Ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si buuxda ugu diyaargaroobaya xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, islamarkaana wacdara ka dhigay gaardi socodka iyo sidoo kale qaabka ay ugu dabaaldegi doonaan maalinta socodkaasi 18-ka Mey si cadowga loo tuso cududa Somaliland iyo sidoo kale farxadda reer Somaliland ay maanta 35 jirsanayso, ayaa guddida heer qaran ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee guddoomiyaha u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa maanta ka qayb galay gaardiska iyo sidoo kale dhoolotuska ciidanka qaranku ay sameeyeen, kaasoo loogu diyaargaroobayo islamarkaana u diyaargarow xooggan ay ciidamadu ugu sameynayaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo si weyn looga dabaaldegi doono guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale adduun weynaha meel walbo ay joogaan dadka reer Somaliland. Waxaana si weyn caalamku ay indhaha ugu hayaan qaabka cajiibka ee sanadkan Somaliland ay ugu dabaaldegaysa, iyadoo 35 guuradan 18-ka Mey ay ku soo beegantay xilli caalamku uu si weyn u aqoonsaday dowladda Israa'iil ay noqotay dowladdii ugu horreysay. Waxaanu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo isagu guddidaasi hormood u ah si weyn u indheeyey islamarkaa indhihiisa ku arkay qaabka ay ciidamada qalabka sidaan ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey, iyadoo ciidamada qaranku halkaasi ay wacdarar ka dhigeen islamarkaana ay soo bandhigeen gaardi heerkiisu aad u sarreeyay iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugaayo, sawaxankii aragtida socodkooda oo qudha xasan saacadaha ciida dalkooday Somaliland ku caan tahay. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugaayo, sawaxankii aragtida socodkooda oo qudha xasan saacadaha daacida dalkooday Somaliland ku caan tahay.
Sarakaco dhammaantiin sabti mahadiweeye, calankana salaama sacabkow garaaco 18-ka May ku xasuusu gaaro soma jeestayaashay Somaliland ku caan tahay. Sarakaco dhammaantiin sabti mahadiweeye, calankana salaama sacabkow garaaco 18-ka May ku xasuusu gaaro soma jeestayaashay Somaliland ku caan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.